Waxaynu ka soo sheekeynay maarata cudurka aynu qaybinay laba nooc. Ahay, labada nooc ah cudurka qalbiga ku dhaca iyo ka jirka ku dhaca. Ka qalbiga waxaynu qaybinay laba nooc aynu ka soo sheekeynay, oo waa cudurkii shakiga ahaa aynu soo qaadanay iyo cudurkii shahwada aynu soo qaadanay. Labadaas aynu ka soo sheekeynay. Hadda waxaynu soo qaadanaynaa cudurka jirka ku dhaca. Waxaynu ku jirnaa cudurkii jirkeenu ku jirnaa. Ilaah baa isaga Qur-aanka inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج. Waxaynu ku jirnaa cudurka maaragtay jirka ku dhaca. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج. صدق الله العظيم. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxaan indhaha qabin korkiisa dhib ma saarna. Dhibkaa waxaa loola jeedaa waa jihaadka weeye. Dhib ma saarna korkooda ka naafada ah iyo kan bukaba. Cadaa bin Aslama wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay jihaadka, waa kuwa jihaadka aan karin oo yani inaysan dambi ka soo gaaraynin, awood aan u lahayn xagga maarata jirkooda inay jihaadka fii sabiilillah ka qayb qaataan. Marka wax dhiba ka soo gaari maaya hadhitaanka ay ka hadheen jihaadka, maxaa yeele awooddii bayn lahayn. Cudurkaas qofka hadduu ku dhaco uu qof buka u yahay, saasoo kale yani xajka kuma waajibin, soonkana markaa kuma waajibin, waqti kale u imanaya uu qadaynayaa. Marka saasaa Ilaahay maarata hataa ugu fugeeyey ummadda isagoo maaragtay bani aadamka la ogyahay awooddiisa. Maaragtay waxaa la yidhi qawaacidda maaragtay jirka oo xagga caafimaadka ah waa saddex arrimood. Kow, sixada in la ilaaliyo. Waxa ku dhibaya oo aad iska saarto. Saddex, waad faasid hadday kugu jirto jirkaaga inaad ka soo bixiso. Waxa weeye wax jirkaaga ku dila oo ku dhibaya hadday jiraan, waa inay ka soo baxaan jirka. Saddexda arrimoodna Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay, waan soo sheegayna insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العظيم. Eeb wuxuu leeyahay qofkii xanuunsan ama safar ku jira, yani hala yimaado soonka maaragtay maalmo kale hala yimaado. Aayadaha ka horreysa waxay aayaddaas oo soonka ka hadlaysay, qofkii soonka arka bisha Ramadaan waa waajib inuu soomo. Marka maxaa laga soo istinaaday oo laga soo reebay? Kuwa hadda aan ka hadlayno oo kii ahaa musaafirka iyo kii bukay. Waxaa sugnaaday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu baxay bil Ramadaan dagaalkii maaragtay furitaanka ilaa ay gaadheen meesha la maaragtay Kadiid. Marka nabigu wuu afuray caleyhi salaatu wasalaam, dadkan wuxuu yihi afura. Kuwo kale oo maaragtay saxaabada iyo taabiciintu waxay ka dhigeen in la afuraa inay tahay maaragtay waajib waqtiga safarka lagu jiro. Waxay soo qaateen ficiddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale maaragtay hala soomo. Qowl jumhuurka maaragtay waxaa la soo qaatay inay tahay doorasho oo qofkii maaragtay kari karaan uu maaragtay iska soomo, kii karna uu iska afuro. Maxaa sida saxaabada laga soo wariyo waxay nabigaan la bixi jirnay waqtiga Ramadaanka, marka waxaa naga mid ahaa kuwo sooman iyo kuwo afuran intaba. Nabigu marka kuma ceebeynin kuwii soomanaa iyo kuwii afurnaa midnana. Hadday tahay marka in la afuro inay waajib tahay, yani nabigu maaragtay uu caddayn lahaa. Markaa nabigu wuxuu diidi lahaa soonkuu diidi lahaa. Waxaa kaloo saxiixayn ku soo arooray Abi Dardaa wuxuu yidhi nabigaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan, cadceeddu aad bay u kululayd ilaa aanu gacantanaga madaxasaa ugu dhigin cadceedda kuleylkeeda.
Naga soomanaa ma jirin nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullaahi bin Rawaaxa, labadaasaa naga soomanay buu yidhi. Sheekh Shaafi baa wuxuu ilaa raali ka noqdee in la soomo waktiga safarka ah yaa ka fadli badan inaad afurto, adoo ku deedaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadayna xadiidka Caaisha, ilaa raali ka noqday, waxay tihi Xamse binu Camr al Aslam ninkii loo jeediyaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga soonkaygu waa badan yahay, safarka markaan ku jiro ma soomayaa?" Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad doonto afur, haddaad doontana soon." Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo leeyahay qofka hadduu soonka dhibayo waxaa u fiican inuu iska afuro. Xadiidkii Jaabir oo nabiga wuxuu arkay alayhi salatu salaam, nabigu wuxuu arkay qof waxoogaa meel ugu urursan yahay, waxoogaa iska maaragtay dhibaataysan. Markaasuu asxaabtii: "Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay ninkan?" Markaasay wuu sooman yahay, safarna waa lagu jiray. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Wanaag ka mid maaha inaad soonto adoo safar ku jira," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed buu Ilaahay maaragtay ummadda ugu baneeyey markay bukaan oo cudurkaa ay maaragtay ay bukaan oo waa macduuriin weeye, iyo qofka musaafirkaa. Ulajeedada ka dambaysa waxa weeyaan si caafimaadka loo ilaaliyo, ila caafimaadkeena ku jirnaaye, oo soonkaas safarka iyo soonka iyo safarka labadaba dhibaato iyo kulaylkaas iyo dhaqdhaqaaqaas, arrimahaas ayna jidhka wax yeelin, uusan insaanku daciif noqonin oo xooggiisu uusan tegin. Saa daraaddeed waxaa lanoo baneeyey markii aynu musaafirka iyo markii aynu soomannahayba inaynu afurno. Ulajeedada ka dambaysa waxa weeye caafimaadka in la ilaaliyo weye, ilaa caafimaadkii baynu ku jirnaaye. Waxaynu ku jirnaa sida caafimaadka jirka loo ilaaliyo markii xitaa xajka la joogo. Yani Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebu wuxuu leeyahay maaragtay ruuxii idinkamida ee buka ama dhib madaxa kaga yaallo waxaa saaran fidyo ama furasho ama soon ama sadaqo ama gowrac. Waxaa loo baneeyey kii bukay iyo kii injiri madaxa ay ka gashay ama isxoqaya in uu madaxa xiiro isagoo ku jira ixraamkii yaa loo baneeyey. Ujeedaduna waxa weeyaan waxyaalahan madaxa dhibaya in ay ka soo baxaan, oo madaxu wuxuu leeyahay dulduleeya rir buu leeyahay, marka timihii baa owdaya, marka markii la xiiro wuu neefsanayaa. Lacag caafimaad baan ka hadlaynaaye. Marka saasa Ilahay wuxuu ugu baneeyey kii bukay iyo kii injiri gashay in ay xiiraan timahooda. Waxaa la timaha markii la xiiro waxaa ka soo baxaya, waxaa furmaya godad baa furmaya le godad ay oo madaxa ku yaalla. Godadka waxaa ka soo baxaya bukhaar, qiiq baa ka soo baxaya oo kale. Daraadda xigmada waxa caafimaadka wax kasta oo jidhka dhibaya waa in laga sii daayo oo laga saaro. Caafimaadkeeda ku jirnaaye waxaa la yidhi 10 arrimood oo jidhka dhibaya waa inaan lagu celinin oo lagu xabisin, waa in laga sii daayo. 10kiina waa kuwan. Kow, waxaa loo jeedaa waa toobinka. Toobinku caafimaad buu noqday, dhiig faasida ka soo baxay qofkii markii la toobo. Ay sunnada nabiga kamid tahay alayhi salaatu wasalaam, waa mid weeyaan. Arrinta laba waxa weeyaan manidu markay ku dhibto, haddii manidii wax Ilaahay lagu abuuray weeye, laakiin meel loo sameeyey baa jira, meel kusii dayn maysa, xaaraan kusii dayn maysa, taas lama ogola. Laakiin waxaa rabaa qofkii xalaashaada dumarka Ilaahay ku xalaaleeyey oo xaaskaagii ah inaad kusii dayso. Ta saddexaad waxa dhibay jirka dhibay waxaa weeya waa kaadidii. Kaadi hadday ku qabato waa inaad kaadido. Arrinta afraad waa xaarkii. Xaarka waa inaad suuliga gasho xaarto. Arrinta kale ku dhibayso aan rabin inaan sii daayo waa dhuusada weeye. Dhuusada iskuma celi, waa la sii daayaa. Arrinta kale ku dhibayso waxaa weeyaan waa matagii weeye. Matagga markii matag ku qabto waa inaad matagtaa.
Inta kale waxa weeye waa hindhisadii, hindhisada iskama celin karo. Arrinta kale waxa weeye hurdada, hurda markay ku qabto waa inaad seexato. Arrinta kale waxa weeyaan waa gaajadii, markay gaajo qabato jirka cunta u baahan waa inaad cunto. Arrinta kale waxa weeyaan maxay ahayd? Oonkii weeye. Oonka markuu qabto jirku cabitaan buu u baahan yahay, waa inaad biyo cabto. Marka 10-ka arrimood ee Ilaahay noo soo sheegay waxaa waajiba inaan jirka lagu xabisin oo caafimaadkaa ku jira in jirka laga sii daayo.